Dimuqraadiyaddii waa diiday, inqilaabkii waa diiday, jihaadkiina.
Yaa diinta lagu xukumaya? Ma Maraykankaanu soo qabqabanayna odhanayna diintaanu kugu xukumayna kaale? Maanay Soomaalidan ahayn kuwan diinta la rabaa? Waa kuma kanaad leedahay adigu aan xukumo? Xukunka kuu ogoliye kumaad xukumaysa?
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاه الله كل خير أخونا مصطفى على كلامه الطيب هذا. Marka su'aal yar baan doonaya maaragtay Mustafa inaan weydiiyo. Mustafa, horta arrintii waxaad nagu tiri الطريق إلى الهدف, muxaadaradaada طريق إلى الهدف, sidaan u gaarayno maaragtay. Marka tajaarubkii dhacay ayaad noo soo sheegtay, dimuqraadiyaddii waa diiday, inqilaabkii waa diiday, jihaadkiina waxaad ku xirtay qaacida salba iyo shuruud ayaad ku xirtay. Marka maantana jihaad uu ka jiraa dhulkii aan ka nimid, jihaad maanta uu ka jiraa. Jazaaha Allah alculamaa maaragtay, mucaskaraad baa laga furay, mujaahidiintana dhowr dagaal bay galeen, Ilaahay subxaana wa tacaala guul buu ku siiyey. Haddana waxay u diyaar yihiin jabhadaha iyo Maraykanka iyo United Nationka inay la dagaalamaan, oo culammadu fitwa ay bixiyeen inuu jihaadku ku waajib yahay, fardalcayn inuu ku yahay maaragtay qof walba oo muslima, waa khaasatan Soomaalida maaragtay, sawaan dadka gudaha jooga oo dadka dibadda jooga. Marka waxaad leedahay yani shuruuddii jihaadka iyo qaacidadii salba lama hayo maanta ayaadna leedahay, oo marka hala sugo, hala sugo, oo markaa waxaadna leedahay ummadoo dhan jahalka ha laga saaro, ummadoo dhan cilmiga ha la baro. Ya mujaahidiintana ariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay raaceen, habkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay raaceen. Waxaad nagu tiri ta kale Maka rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiina muu ku kalifin inuu dagaalamo, marka rasuulkii baanan dagaalamin. In fact maaragtay halkaana waxaa ku jirta shubha yar baa ku jirta maaragtay, yacni Maka.
Soo gaab su-aashaada, soo koob.
Akhi, aan hadlo, akhi, hadalka igu xirin. شفت كيف أخي؟
تفضل.
Marka akhi shubha yar baa ku jirta. 13 sano amri muu kusoo degay rasuulka calayhi salatu wasalaam inuu dagaalamo. Arrintu maaha tarbiya iyo cilmi maaha keliya, amri buu sugayay rasuulka calayhi salatu wasalaam, laanno camalka rasuulka calayhi salatu wasalaam waxyi buu ku xirnaa. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amro Maka inuu ku dagaalamo, uu ku dagaalamaya, dagaalkana wuxuu noqonaya guri ilaa guri. Ya marka waxaad leedahay hadda shuruudda hala sugo, Maraykankiina dhulkii buu joogaa, jabhadahan ummadda khasaaro geliyey oo dalkii baabi'iyey oo Afweyne diintiisii dhaxday, ma waxaadna leedahay yani dadka iyo dadka jabhadaha raacsan iyo waxa halkaa ka jira, yani cilmiga ha la baro oo markaa jahliga ha laga saaro, wadaadadana qoriga waa inay iska dhigaan, wadaadku qoriga waa inuunu qaadin, waa inuu yimaado jabhadahan iyo Maraykankan iyo United Nationka, oo marka dambena Maraykanku dawlad uu sameeyo, marka wasaaradda arrimaha diinta inay hoos yimaadaan. Ya marka aan barino, aan ku yidhaahno Cali Mahdi iyo Caydiid iyo amhaal haulaa shayaaiin haulaa, inaan ku yidhahno ittaqu Allah wakhaafu Allah, ya cashir yarna inaa laga soo saadaayo telefisyoonka TV-ga inaa laga soo sii daayo oo markaa maaragtay taqwa iyo maaragtay arrintan jihaadkana laga haro.
Soo koob macnaha. Baarak Allah.
Mataaba la leedahay manta markaa?
Baarak Allah fika.
Waa su-aal fiican, laakiin haddii waktigu igu simo waxaan filaya inaan shubahaad badan saari lahaa. Waraaqahaygii in badan baa laalaabtay, waayo waxaan sheegay in qaacido la dhisee, qaacidada saa loo dhisaa ma fadhi baa? Qaacidadan aan ka warramayaan leeyahay qaacida ha la helo, ma inta la fadhiyo la sugaabay cirka ka soo degtaa? Waa mid. Waa midda kale, shabaabka waxaa in badan ka maqan kayfa yastadiluun. Istidlaalka nusuusta la istidlaalaa weji buu leeyahy. Ilaahay abaa halka mariya culamaa ilmuslimiinna waxay u dhigeen fanni dhan oo usuululfiqhi la yidhaahdo. Usuululfiqhi wax kale ma taro, wuxuu soo kordhiyo kale ma jiro, ee wuxuu ka waramaa kayfa tastadil ilaaya walxadiid, see baad u deliishan kartaa, qaabka loo deliishanayo. Idan haddii nusuustu meelaanay lahayn loo deliishado ama qaabkii loo istidlaalayo uu qurux badnaan waayo, waa dhibaato badan oo yaro jirta. Waxaan markaa leeyahay.
Maan odhan cid hala baryo, maan odhan hala fadhiisto. Haddaad qori haysan karayso kumaan odhan qorigaaga tuur, maan odhan cid ha laysu dhiibo. Laakiin waxaan ku idhi goorta aada dagaalamayso kow iyo kaad la dagaalamayso garo. Goorta aada dagaalamayso iyo kaad la dagaalamayso kuu yahay uun qofkaad dilaysee dhimanaya uun garo. Waa mid qaacidadaan tilmaamayaana wuxuu yihi, waxaan leeyahay shacabkan dagaal geliyo ku talagal sidaad u dagaalgelin lahayd ee 10 wiiloo keliya ha dagaalgelin. Shacabkani waa muslimiin, waa inaad isaga dagaal gelisaa u dagaalamaa. Kuma lihi shacabku wuxuu wada noqonaya Abibakar iyo Cumar, ee waxaan ku yihi shacabku munaafiqiin iyo muuminiinba uu leeyahy, nooc walibana way ku jirayaan. Laakiin adigu gooni haysu takoorine, waxaad iska dhigtaa dadkan si aad qiyaado ugu noqon lahayd ee dagaal u gelin lahayd, waa dad muslimiin oo jihaad u suubanay. Laakiin haddaad keligaa gaar isu saarto, shacabkaagiina cidlo kaga tagto, haddaad dowladda qabsato ayaad xukumaysaa. Ilan kan shacabkii suu tafaahum baa idin dhex maray, idinma ogola, kugulama jiro. Yaa diinta lagu xukumaya? Ma Maraykankaanu soo qabqabanayna odhanayna diintaanu kugu xukumayna kaale? Maanay Soomaalidan ahayn kuwan diinta la rabaa? Waa kuma kanaad leedahay adigu aan xukumo? Xukunka kuu ogoliye kumaad xukumaysa? Maanu muslim kala ahayn kanaad doonaysaa inaad xukuntaa? Muslimkan waa inaad siisaa qaabka aad u xukumi lahayd ama u ogolaan lahaa in la xukumo ama islaamu isku dabaqo. Idan kuuma diidani anigu inaad jihaatanto, laakiin waxaan ku leeyahay uun wasaaisha iyo duruufta uu u baahan yahay in la hubiyo. Kow, dadkan sidaad u jihaad gelin lahaydna inaad falowgeed qabato, ee aanad keliga iyo mujtamac kale oo muslimi aydan isu disheen intaanad gaalkaba isgaadhin. Waxaan hubaa maanta gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ka mid ah inaad ka soo jihaad tegi karin, gaalna aanu ku hor taagnayn weliba. Maaha gaal waxa kaa celinaya inaad gaalka dishaa. Maadaa tafcal? Waxaa lagu yidhi Callaama Shariif Cabdinuur, haddii meel rabaanu ka dagaalanno waa kuwo kaloo muslimiin oo jahali ay ka soo soko maraan oo ay diidaan baa la yidhi inaanu dhex marno gaalka ishaleello ama kuwan lala dagaalamay aanu ishalno, oo ay tala noqoto inaanu qoladan isku gumaadanno iyo inaanu iska noqonno, maxaanu yeellaabay dhahay. Waa su-aal la weydiiyey sheekhaasi. Haddii gaalkii qolo kale ku godaadana intaanan gaadhinba ka sokaysan lahayo, maxaanu yeellaabay idhahdeen. Wuxuu yidhi dhowr shayba waa la eegayaa. Awalan, masaalixdan kuu tilmaamaya waa la eegaya. Haddii buu yidhi fitnada ka imanaysa ay ka badan tahay xukumkaa doonayso, ama fitnada ka imanaysa ee muslimka la laynaya ka sokeeya hadduu ka badan yahay buu yihi ma banaana. Idan fataawida shabaabka anigu ma qaato, ee fataawida ciddii ehel u ah ay fatwooto ee saaxada joogta ee og waxa ka jira ayuun baan leeyahay hala qaato. Anigu kumana fatwoona, kuma odhan jooji iyo daatoona, ee wuxun baan ku idhin dowlad islaameed qaacidun bay u baahan tahan. Anigu sheegay midh kaloo aan sheegay, dagaal yaan la gelina kuma odhan, galla kuma odhan. Laakiin waxaan ku idhi haddaad masale diin iyo fatwo u rabtana, darafka aad ku nooshiyo waxaaga inta si fiican u sharaxdo weydii cidda uhelka ah. Laakiin wuxun baan kuu sheegay dowladii inaanay dhismin qaacide la-aanteed, ama qabso ama ha lagu eriyado. Wallahu aclam.